أجمعين، وبعد. Maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ururdiinka, ururka haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo ajiibidda aad soo ajiibteen xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Mar labaad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Dabcan xafladdaani waxa ay ku saabsan tahay, waxaa ka hadli doona odayaashii iyo haaweyntii ugu tala gashay inay maanta u yeeraan xafladdan sameeyaan. Waxaan rabnaa marka xafladdeenna inaan ku furfuranno aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebe, oo uu noo akrin doono Khaliif Cali Wardheere, Sheekh Khaliif Cali Wardheere. Falyatafadal.
إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan rabaa hal ayadoo mataqaanaa taqwada ka hadlaysa inaan ku furfurto oo aan Ilaahay taqwadiisa isxasuusino, maadaama halkaan aan ku kulannay. Waxaan leenahay taqwada macnaheedu waxa weeye wixii Ilaahay ku faray in la fartoomo, wixii Ilaahay kaa reebay in laga reebtoonaado. Macnaha taqwadu waa intaas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Aayaddaas macnaheeda wuxuu noo sheegayaa qof walbaba inuu u diyaargaroobo maalinta beriya oo aakharada, wuxuu samaystay camalkiisa. Haddii ay khayr tahayna khayr buu ka helayaa, haddii ay shar tahayna shar buu helayaa. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gaabiyo. Allahna u anfaco. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Afsax Allahu lisaanahu wanawar Allahu qalbahu. Sheekh Khaliif khayr badan Allah siiyo, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa markaan aan u gudbo khudbadihii qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan rabaa inaan ku hormaro odayaasha xafladdan martiqaadkaa sameeyey. Waxaan rabaa inaan u yeero Nabadoon Gooni Xasan Siyaad oo ah nabadoonnada ragga xafladda sameeyey. Falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله، والسلام لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan dadka meesha isugu yimid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Allihii iskugu aya keenay meeshaan ayaa mahad leh, u mahadnaqaynaa, noona suurageliyey arrinta iyada inaan ka wada hadlo noo gaarka ah. Allahaasaa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan odayaasha dhaqanka, culimadiinka, gabdhaha, aqoon-yahanada, saxaafadda, maamulka iyo shaqaalaha hoteelka, siyaasiyiinta.
Siyaasiyiintu waa in nin kusoo shaqeeyay iyo nin hadda ku haya, labadaba u mahadnaqinaya. Mahadnaqi intaasna walaalayaal, beesha Sacad kaliya ma ahan, waxaa nala jooga walaalahayaga Dir, Irir, Hawiyana waa joogaan, Abadiir waa joogtaa ayagana. Intaas haddaan uga gudbo mahadnaqa, haddaan intaas uga gudbo, xafladan maanta waxaa dhigay beesha reer Qudhaale ee Sacad, waxayna u dhigeen dan ay leeyihiin, dantaas oo ah markii Sacad wax qaybsaday ee laga joogo 95 sano, waxay qaateen xarig ay wax ku qaybtamaya. Xariggaas 95-tu ka soo wareegtay, markaas beeshu waxay ahayd 70 reer bacidoo guurtaa, xarigana guurtaa lagu bixiyaa. Maantana dhowr kun weeye. Gogasha saasaan u dhignay. Ma dhahayno walaalahay waa qaadanay, ma dhahayno walaalaha Sacad ee waxnala leh ayaan rabnaa inay noo ansixiyaan. Haddaan yar waa qaadanay, waxaan la dafay noqonaysa dhaqankan inaan ku dheelo maahan. Marka wixii kale oo harana qabiilada raggii iga dambeeyey ee matalahayay baa ka hadli doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadoon Gooni aada u mahadsan yahay. Waxaa layga codsaday nabadoon kastoo aan u yeero inaan sheego cidda uu ka socdo iyo meesha uu ka socdo. Marka raalli ahaada. Weli waxaan ku dhex jiraa nabadoonnada ama odayaasha reer Qurdhaale ee xafladda sameeyey. Waxaan rabaa inaan u yeero nabadoon Axmed Xasan Gurey. Soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Dhammaan awalan horta Allaha weyn oo waaxidka oo koonkan iskale, annaguna aan nahay addoommadiisa, xafladdaana noo suuro geliyey, Allahaasaa mahad iskale. Waxaanu leenahay alxamdu lilaahi aladii tatimu binicmati saalixaat. Ilaahay nicmadan na siiyey baanu uga xamdinaynaa. Dhammaan ehlu sharafka ka soo qayb galay xafladdan, danahoodii iyo masaalixdoodiina dib u dhigtay oo soo baajiyey, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa aqbalaadday aqbaleen xafladda. Aad bayna noo farxad gelinaysaa iyo walaalnima nooga muuqata. Waxaanu leenahay dhammaantiin, waxaan idin leedahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Naxariista Ilaahay baa la yidhi. Waxaa la yidhi markaa weynaata lagu odhan ninkaas lama hubo inuu gudan yahay iyo in kale. Xafladdan waxaan ugu samaysnay, xafladdan waxaa weeye waxaan u samaynay tolkana aan ka codsanaynaa fadhiyaal badan iyo arrimo badan ilaa Xamar, ilaa hadda, ilaa meeshaan. Markii beeshu iswarsatay reer Qurdhaale, talooyin badanna jilibka loo laabay, xagalina ku dhididay, go'aankaan isla qaadanay wuxuu ahaa in xarig horay baan u lahayn mid kale aanu qaadano. Laba xarigoo cusub ma qaadanayna, hal xabaanu doonayna. Kolley waxa weeye Ayaamahan dambe howlo badan oo beeshu laga sugahayey oo waxqabada waxay uga mashquushay in xagga la qaatay ku mashquushay. Marka annagu Sacad baan nahay, meelna uguma baxsanin, wuxuu yahay baan la nahay, wixii la sameeyaan wax ka samaynaynaa, xargihii la qaadan jiray qayb ka mid ahaan qaadanaynaa. Tolkuna inuu nala ogaado noona ansixiyo ayaanu goobtan uga yeernay. Warka waa daqiiqa daqiiqadoo rag badan baa hadal sugaya. Ujeeddadu waa intaas. Waxa weeyaan go'aankii beeshu waraaqdaa dhabarkayga dambaah ay ku qoran tahay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay halkaa suran, iyadana si fiican ninkii hadda ha loo akriyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada walaalayaal, wujuuhda badan oo aan garanhayo insha Allahu. Baaraka Allahu fiikum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Oday Dhagaweyne aada u mahadsan yahay Axmed Xasan. Ninka ugu dambeeya ee ka hadlahaya odayaasha beesha reer Qurdhaale oo soo xidhahaya ayaan rabaa inaan u waco Mursal Cabdi Indhayare, falyatafadal.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh oo ka kooban qeybaha bulshada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa ujeeddadii xafladdan loo sameeyey waa la sheegay. Waxa hadda ku jira aan sheegay waxay naashnaha shir u tahay, aad baa loo qeexay gogashan ujeeddada loo dhigay codsigii. Marka aad iyo aad mahadcelin baa meeshaan ka dhacday. Waxaan si fiican ugu mahadcelinaynaa walaalaheenan ajiibay oo nagala soo qeyb galay xafladda. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa mudahii marwalba. Annagu arrinta hadda maanta meesha looga dhawaaqay hadda soo booda naguma ahayn runtii. In muddahan ku munaaqashoonaynay, waa ka baraandegaynay waxay la imaan karto, waxa dhulkan aan ka filayno iyo ujeeddada dheer aan ka leenahay. Ugu dambayn waxaan qaadanay inaan tolka soo hordhigno, codsi hordhigno, sidii hore lagu faahfaahiyana intii oo kale ayaan ku dirayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan galaynaa qaybihii kale ee odayaasha dhaqanka iyo marti sharafta iyo ururada bulshada iyo maamulka. Waxaan weli ku jirnaa dhaqanka. Waxaan u yeerayaa nabadoonka beesha Cabdalle, Nabadoon Cismaan Nuurqayd, falyatafadal.
Nabadoonka beesha Cabdalla hadda imaaday, soo dhaweeya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamaynaa dadkan islaamka ah oo meesha isugu yimid, iyadoo ay maanta tahay maalin jimco ah oo maalinta cibaadada ugu fadliga badnayd ay tahay, haddana qabiilkan ku aadiyey xafladooda iyo inay deeq ku bixiyaan, iyagana waan salaamaynaa. Ammaan ahaan intii salaamta mudnaysatay, salaamta islaamkaan ku soo dhoweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan bacdigood, qabiilkan maantay xafladan sharafka badan la dhigay garanhayaa waa qabiilka reer Qurbaale la yidhaahdo. Waxbixinta waa lagu dhaliili jiray oo waxaa la oran jiray gacantooda wax kama baxaan. Maanta waa beerowday. Intaas nin walba intaa qof walba ag tageen bay yidhaahdeen wax kala noqoni kardhaa maya. Arrintaasi arrin isbedeshay oo isbeddel weyn keentay weeye. Waxay xambaarsan tahay midda ah xargihii hore oo ay ka sheekeeyeen oo ay yidhaahdeen waktigii aanu xarigga qaadanay 70 iyo tirsi yar baan ahayn, haatanna cidda tirsigeeda iyo baaxaddeeda waa la malayn karaa. Waxay xambaarsan tahay isbeddelada ummadda Ilaahay ku abuuray inay sidaas tahay. Wiilna waxaa kuugu fiican baa la yidhi kii adugu aada korin, waxna aan kaa doonin, wixii aad rabtana aad ka hesho baa wiilkuugu fiican. Oo haddii ayagoo awal nimankaa ahaata tilmaamay oo xifaalada aan ku tilmaamay ahaa ayna leeyihiin war aan badsanno culaabta qabiilnimadana aan ku qaadanno tirsigaas aan sheeganay oo waagii dambe la gaara hala arkay xarigga labaada, waxaan ugu diidaynaa ma annaga carruurta la biilayna. Waxaan leeyahay inkastoo waayahan nabadoonayda aan xoogaa faylaha looga taagnaa oo inkastoo aysan ii muuqan raggii aysan ii muuqan, markii waxaan garanayaa rag badan oo joogay oo goobjoog ahaana waa jira. Qabiil xarig qaata oo Galmudug oo Sacada waxaa u horreeyey nimanka la yidhaahdo reer Sinoole baa u horreeyey, reer Sinoole u horreeyey. Reer Sinoole markii ay hadleen oo ay hadleen oo odayaasha dhexdoodii ay ka hadleen, aniga baa istaagay oo iri waa siinay. Faataxadaa lagu martay, war dambeeta kama dambeyn. Haatanna waxaan doonayaa nimankaas aan nin walibana aqligiisa uu ka garan karo aan kana maahmaahno. Galabtana aan ku soo dhoweyno waa galab jimcee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudanayaal iyo marweyn, aad baa u mahadsantihiin sida ixtiraamka iyo xushmada leh ee xafladda aad uga soo qayb gasheen. Si lamida waxaan rabaa mahad labaad inaan u celiyo beesha meesha fadhida ee Sacad. Marka laga reebo waxaa jira marti sharaf qabiilo kale ka socda ee walaalaheena, beesha Qubays, beesha Cayr, beesha Saleebaan, beesha Saruur. Aad bay u mahadsan yihiin, goobjoogayaal aad u qiimo badan oo ixtiraam weyn nagu leh waaye. Waxaan rabaa inaan u gudbo anoo kusii jira qaybihii nabadoonnada, nabadoonka beesha Maxamuud Wuqu Jire, Nabadoon Cabdullaahi Yuusuf Sabriye, falyatafadal.
U mahad celinaynaa. Waxaan halkaan aan ka salaamahayaa salaanta islaamka, waxaan ku salaamahayaa dadweynaha halkaan isugu yimid oo sharafta leh oo xafladdan sida wanaagsan loo maamusay kasoo qayb galay. Waxaan ku salaamahayaa qof walba magaciisa iyo tiitarka uu ku fadhiya baan ku salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxay la tahay warqad saaray mar haddii suldaankii ogaaskii Cabdille uu haddii Ilahay ku leeyahay uu yiri maanta nimankaas walaalaheena wixii ay maantayna codsadeen waa siina. Mar hadduu yiri, waxaan ku qasbannahay inteeda kaletana inaan siino waan ku qasbannahay, sababtoo ay tahay isagu waxa weeye waa curadkii nabadoonkii haddii la kule nabadoonada wuxuu meeshaasna beel mudan weeye oo la bixi karaa wixii haddii la ku leeyahay hadhow dambeeto wixii looga baahdo oo xarigga looga baahdo qabiil la bixi kara weeye, qabiil ballaaran weeye, qabiil asaahilo weeye. Waxaan kafsan markaan ku dara, waxaan la qabaa suldaanka xambaha haaro maanta de intaas maanta bartay qaadeen xambaha, taasna waa haddii la kuleeyahay suldaanka baan la qabaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa, warkaygana uga baxayaa, waa ayiday, waana siinay, waan kusoo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadoon Cabdullaahi Yuusuf aada u mahadsan yahay hadalladiisa qiimaha ku fadhiya. Mar labaad waxaan u yeerayaa nabadoonka beesha reer Maxamed, Nabadoon Cabdifitaax Cabdullaahi Mire.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, odayaasha dhaqanka dhammaantood, dhalinyarada xaafadda, ganacsatada, dhakhaatiirta, ururhaweenka dhammaantood, marti sharafka kale oo xafladan dunida dacladeeda uga yimid, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga lahaa Cabdifataax Cabdullaahi Mire, kuna hadlaya afka beesha reer Maxamed, wakiilka ka ah nabadoonka beesha xafladan, waxaan soo dhaweynaynaa xarigga labaad oo ay qaateen beesha reer Kudhaale. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad hambalyo, hambalyo, soo dhawaada, waa istaahilaan, waa gaarsiinaynaa. Anigu waa aqbalay, anigu waan ajiibay wiilka aan kusoo xigtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay wakiilka nabadoonka beesha reer Maxamed sida qiimaha ku fadhiya uu ku hadlay. Hadda ayaan rabaa inaan u yeero nabadoonka beesha Maxamed uu ku jira, nabadoon.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Mansab kasta iyo title kasta aad ku fadhisaan inaan idin sheeg sheega ma rabo. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qabiilka soo agaasimay gogoshan iyo xafladdan sharafta badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u gudbo mawduuca. Awooga Cismaan Nuur wuxuu yidhi reer Qurdhaale xoolaha xagga gacanadaygaa lagu xaman jiray, laakiin taa cagsigeeda waxaan rabaa inaan idhaahdo rag dhaqanka xoolaha aada u yaqaanay oo meelaha goosinka ah oo dadku aysan tegin xeelka dheerta ah xoolaha ku dhaqan jiray, oo martidu markay guriga kusoo inta ka dhuntaan yidhaahda islaamaha iyo carruurta oo reer Qurdhaalo sheegta.
Raggaasaa ku saan jirtay. Waxaan rabaa inaan reer Qurdhaale waa gacan furan yihiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo, markii hore markaan aqriyay boorka oo hadalka ku xusan uu yahay ogeysiis inay qaateen reer Qurdhaale xarigga labaad, waxaa lahaa eedii iyo muxuu ahaa iyo culayskii dalka waa muxuu ahaa waa uga tureen, laakiin hadday yidhaahdeen waxaan idinka codsanaynaa ansixinta xariggaas, culays labaaday nagu soo celiyeen. Waxaana rabaa inaan idhaahdo waan aqbalnay dalabkiinni, waana idin siinay wixii aad doonayseen. Waxaan ku ayidnay maadaama nabadoonkii Cabdalle oo ah curadkii beesha Sacad kuna fadhiya Sacadna ugu fadhiya qiimo iyo macno weyn, maadaama uu bixiyey nagana codsaday inaan ku ayidno, waxaan leenahay nabadoon codsigaagii annagoo tixgelinaynaan ku ayidnay inaan bixino xarigga reer Qurdhaale, waa idin siinay.
Nabadoonku aada u mahadsan yahay, nabadoon Maxamed Cabdifataax Maxamed Faarax. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa codsanayaa xafladda xasilooni. Waxaan dareemayaa meeshaas gadaale in xooga hadali ka jiro. Raalli ahaada, dulqaadti noo muujiya, waa noo dhowdhowdahay. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero nabadoonka beesha reer Cabdi, Daahir Maxamed Cigaal. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladatan aad u qiimaha badan, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, aniga oo uu yahay magacaygu Daahir Maxamed Cigaal, wakiilna ka ah beesha reer Cabdi Daawuud, xafladdan ku matalahaya, waxaan soo dhoweynaynaa xafladdan aad u qiimaha badan beesha reer Qurdhaale ay dhigteen. Runtii waxaan leenahay reer Qurdhaale taariikhda ay ku leeyihiin Sacad dhexdiisa ama Soomaali dhexdeeda ay ku leeyihiin wax la qarin kara maahan, maxaa yeelay dhaqanka Sacad ayay waxay u ahaa jireen hoggaan, haddana u yihiin. Marka waxaan leenahay xarigga maanta aad codsateen waxa weeye waa xarig aan filayna, aan sugaynay oo waqtigiisii ku habboonaa ah kasoo dib dhacdeen. Intaa kadib waxaan leeyahay waad astaaheshiin, waana idin siinay, maadaama curadkii Sacad uu yidhi waxaa naga codsaday sida saaxiibadii u horreeyay ay ku hadleen, waana idin siinay, waana ayidnay, waana soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaalaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan filayaa su-aal ah in la isweydiin karo, gabdhuhu maysa cod lahayn? Way leeyihiin. Waxaan rabaa inaan u yeero xildhibaan hore, Maama Xabiibo Ofurow. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xafladan maantay meeshaan sharafta leh la iskugu yimid ee dhigteen beesha reer Qurdhaale, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wiil markuu dhasho waa lagu farxaa, Haddii qabiilkii Ilaahay noo barakeeyey oo Ilaahay noo badiyey oo maaragtay qabiilkii uu maaragtay Ilaahay farabadiyey, qolo kastaa waxay qaadan karto in la siiyo waajib weeye. Waa tol soo kordhay, tol soo kordhna lagama xumaado, waa la soo dhaweeyaa. Annagu haddaan gabdhihii nahay, Ilaahay tolkuu noo badiyey, waa soo dhaweynaynaa, waana garabkaygii, waana qaadanay, sidaas aan ku hambalyeelaynaa. Hambalyo, hambalyo.
Aad ayay u mahadsan tahay Maama Xabiiba Koofurow oo ku hadlaysay ururada haweenka. Waxaan rabaa hadda inaan u laabto dhinacii dhaqanka. Waxaan rabaa inaan u yeero nabadoonka beesha Bahweyn, Nabadoon Cabdulqaadir Sheekh Cali Cilmi. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa beesha reer Huraale oo socod oo dhigatay xafladatan sharafta badan oo qiimaha badan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaadna waxaan salaamayaa dadweynaha soo ajiibay, iyagana salaam waan salaamayaa, rag iyo dumar, dhalinyaro, qaal, culimo, bahda saxaafadda, dhalinyarada, qof kastaa tiitalka uu ku joogo meesha ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga horta waa iska hadal hayaano, ma aniga nabadoon maahay. Waxaan idiin sheegayaa anu inaan Bahweyn nabadoon ahayn, laakiin midhaa ninkii hadda meesha magac ku qoran lahaa wuxuu iska jeclaystay inuu igu yeero, laakiin nabadoon maahay. Waxaan caddaynayaa oo hadda soo dhaweynayaa, waad soo dahdeen oo waxaad rabeen waqtii hore oo dadadku badan ee barnaamijkaa gelayeen inaad gashaan. Waxaan qiyaasayaa waxaa lagu xaman jiray reerka xoogaa gacan adaygoo, bal in gacan adaygii inta la iska daayo gacan furnaan la galo, waa intaan lagu maqnaayo lagu tashanaya, cayaar laguma maqnayn. Marka waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mar haddaad soo gelaysaan ilayska waxbixinta iyo dadaalkii furfurnaanta iyo dhaqaalo bixinta hadaalayno. Marka saddexaad waxaan u malaynayaa waxbixinta xarigga labaad oo ay codsadeen qabiilku. Qoladii ka horreysay wayba ka horreeyaanoo waxay yidhaahdeen qoladaasi ama waxba idin weydiisan mayno, waa idiin sheegay. Marka ayagu mar hadday qabiilka u baahan yihiin inay qabiilka wax weydiistaan ay sheegeen oo yidhaahdeen, waan soo dhawaynaynaa, waan hambalyeynaynaa. Nabadoonkiisa cad, qodobkiisa cad, bixintii u bixiyey ayaanu la qabnaayo. Waxay la tahay aanan hadda lahayn, waa kasoo laga soo tushanaya siduu u bixiyey baanu la bixinay. Waa soo dhawaynaynaa, waana la garab taaganahay qabiilkii jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudanayaal iyo marwooyin, aada u mahadsantihiin dulqaadka iyo kartida aad muujiseen. Waqtiga oo xiriiri ah awgeed waxaan codsanaynaa hadallada in lasoo kookoobo, insha Allahu tacaala. Hadda waxaan u yeerayaa nabadoonka beesha Xasan Qubays Barale. Falyatafadal Guutaale, nabadoon Guutaale.
Odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, waxgaradka dhammaantiis, maamulka, dhalinyarada, ganacsatada, gabdhaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, anuu malayn mayn maanta niman reer Qurdhaabaahi inay inta i qoraan yidhaahdaan soo dhoweynteeda iyo hawsheeda wax ka gal. Ma malaynayn. Kolley ragga i qoray waa raggaan iga warqabin. Hase ahaatee wuxuu yihi Mandheera ninkii aad rabtana waa kaa dilaa, kaada rabinna waa kula dilaa. Ma rabo inaan meeshaan intaas wax ka siyaadaha ka sameeyo. Midna haddii ay warkaygaas waxbay ka qaban doonaan, kolley rag iga warqabaa jira cilladaha iyo dhibaatada aan qabo. Intaasaan uga baxay. Inta kale habaa la iska dhacaayay, hibe eebba ku siiyey iyo hameen la iskama qaadaa liyi. Geel waa lagaa dhaca, xeradaada waa laga kiciyaa, laakiin xidig iyo dadnimo a u dhalatay nina kaama qaadi karo. Reer Qurdhaale dad tacala oo torah oo jira weeye. Waa dad ama dad waxgarad iyo ka buuxo ama qabiilada ka mida. Ilaahay baa gaarsiiyey inay laba xari qaataan oo fara fiican iyo dad badan noqdaan oo fakerkan ay soo saaraan. In la xasdaana meesha kuma jidho, wax xasdahayaana ma jiro. Waaskiisa cad oo ina Nuurqay Dhooley baa ka hadlay. Anugu waxaan ku hadlahay mana ahayni iska soo orday dadka faroodayaashiisa dhaqankiisa ka mid ahay. Waxaan soo dhoweynayaa xarigga labaad oo ay qaateen. Sidii Shacali Cilmiyana u sheegay, hadda ka hor bay mudnaayeen. Waa dadka anugu waxbaan ka qaybiyaa oo howlaha dhex galaa 2000 iyo walaa zaaday sii marhayaan udubkoodu. Dad iska warqabaanu nahay. Ilaahay wuxuu noo kordhiyey weeye. Inta gabadhaasi garatay eena koofuroodu ma anaan garan waayin. Ilaahay baa noo kordhiyey. Dadka in madaxa looga fuulo oo madaxa laga garaaca oo wax yaroo basiida loo arko oo dadka cadowgeenna oo meelaha ka soo jeeda 13-ka qoys keliya wey ay yidhaahdaan looma baahna. Waa inaanu 30 iyo gaarna xarig iyo walaasaada. Waxaan leeyahay ama afkii Farra ku hadlahaya, Qurdhaale xariggii waa idin siinay. Anugu kolley Farra xaggiisa way kaga imaanay. Kusoo dhawow, kusoo dhawow, kusoo dhawow. Waxa aan idinka mudanahay gaar ahaan Allah idin tusaalaam calaykum.
Adaan kaa daba qaraabana layrka moogta.
Aad ayuu u mahadsan yahay Nabadoon Guutaale oo si furcadi ah oo ay ku jirto kalsooni u bixiyey xariggii labaad. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Weli waxaan ku jiraa dhankii dhaqanka. Waxaan rabaa haddana u yeero mid ka mida nabadoonnada beesha Cali Xaylow, Nabadoon Cali Cismaan Xaashi oo ku magac dheer Cali Kabiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaah mahadle. Waxaan mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha meeshaan. Waxaan horumarinayaa beesha Qubays, beesha dhammaan Habargidir, Cayr, Saruur, Saleebaan, Sacad, dhammaan xafladda nimanka dhigay oo beesha reer Hurdaale, gabdhaha. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baad mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya afkii beesha Cali Xaylow, wax walaalahu gogashaan xafladda leh oo ay noo dhigeen waa ka mahad celinaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa ka ducaynaynaa. Waa xarig loo siyaaday, waa nolol loo siyaaday, waa garab, waa hiil hinidinkii soo maray baa og. Xariggaas waa ka ducaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Sida nabadoonku beesha Cabdalle uga jawaabay Cismaan Murqay baan u soo dhowaynaynaa.
Waa ansixinaynaa, waa ka ducaynaynaa. Waxaan leeyahay kii jira oo lagu nasto oo lagu noolaado Allaha ka dhigo. Walaalayaal, mar labaad baan mahad celinayaa. Ilaahay ha nagu guuleeyo, Ilaahay ha nagu nooleeyo. Waa garab siyaaday, waa nolol siyaaday. Ninkii agoonnimo soo maray ama hiil soo maray baa og yaa geelinu dhib leeyahay. Ninkii dhagax ku raashaa waxa weeye aad baan u mahadcelinaynaa, mar labaad baan soo dhawaynaynaa. Meesha wax masawiro waa xaafle hay, waa ujeedaan bay la tahay. Hadduu golladay, hadduu golladay Cismaan Ureed wuxuu yidhi maanta dee layguma oga, horaa loo oga faraha naa sameeyey. Hay, taasna intaas baan leeyahay. Waxaan kaliya maduucii hore oo aan u soo istaagay oo beesha Cali Xayro looga badnaa, culimmadoodi baa fadhida, odayaashoodii baa fadhiya, waa igu karaameeyeen. Waayaha nabadoonkoodina ahay, nabadoon cusub oo da'yar baanahay, waa igu karaameeyeen, kor Allaha ka dhigo. Waxaan kaliya oo maduuca yar aan ku darsanayaa, ii raalli ahaada. Waxaa la yidhi xoogaa walaalaha kale oo soo buuxahaya, matala markaan hadda reer Kudhaale ku qabsado hahays, 70 ayagoo bay qaateen, gargarkooduna kor buu ahaa. Maantana 2500 weeye, labada saddexdayda qaadan karaan. Waxa weeye wixii lagu aadiyo horay u taagan yihin. Gobashii gobashaa xigta falaalaa dhigtay himidii maantii dhoweed ka dhacday Afbarwaaqo, 1000 awal 1000 bay bixin jireen, 2000 bay horay ugu dhiibay. Waaya matalan markaan saas u hadlahayo, markay himidii gaadhay oo tolkii isqaybiyey oo qolada nin lagu aadiyey oo ninka la yidhahda Khaliifa fadluna weyne waa meelaasaan qabsanayaae ormaado u xir oo oday uu ku aaday baa aniguna xaggaa ugu jire. Waxaa la yidhi bal hadde waxaa laga rabaa maanta waxaa lagu soo heshay inay qayb ka qaataan. Waxaan halkaan maanta ka qaaday qabiilka maanta jooga oo reer Maxamed ayagoo la ordahayay la yimaadeen. Horaa hawlgala habaarnoo u dheer. Xarigu ma ahan aan iska qaata, ma ahan. Waxaa la rabaa sida qabiilkaasoo kale inaad ka bixi kartaa la rabaa, wixii lagu aashay inaad keeni kartaa la rabaa. Waxaan ka hadda u digayaa qabiilka qabiilada guuxaya oo la sida reer Qudhaaliyo faralama qaataan baan ka digahaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa in arrintaas laga fikera. Ma ahan arrintaas siyaasad keliya ma ahan wax ku heshiiyo golaha deegaanka aan laba nin ka hesho ma ahan. Canaab baa imaanaysa, hiil baa loo baahan yahay, arrin degdegaa loo baahan yahay. Waxa laysku aadiyo qofku waa inuu la taagan yahay. Hadda ku Xandhaale Muslim iyo gaalaa nala dirday, afar waana muslim baa nagula dirday. Dad baa xoolihii lagu aashay gargar qaato, xafladaana kale lagu leeyahay. Haye, gabdhaha miyaa lagu shukaansanaya xagga?